Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, iyadoo maanta lagu daafuray dugsiga sare ee Gamboole ee magaalada Garowe. Guud ahaan gobollada Puntland ayaa looga fariistay imtixaanka, iyadoo ay imtixaanka u fariisteen arday gaaraysa 17,735 arday. 5,708 arday oo ka mid ah ardaydaas ayaa u fariisanaya imtixaanka dugsiyada sare, halka 12,027 arday ay u fariisanayaan imtixaanka dugsiyada dhexe ee dowladda Puntland. Goobaha imtixaanka looga fariisanayo ayaa ah 132 goobood oo ku yaalla guud ahaan gobollada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ka qayb galay daafurka imtixaanka ayaa ardayda kula dardaarmay inay isdejiyaan, dadaalna ay muujiyaan.
Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mid a saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid a ay halkan joogto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku bogaadiyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, juhdiga ay geliyaan qabsoomidda imtixaanaadka Puntland sanad walba. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa Alle uga baryay inuu imtixaanka u fududeeyo ardayda Puntland ee maanta u fariistay imtixaanaadka.
Kii sano eena soo dhaafay aada soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyaddiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada.
Mahad Cabdikaafi Axmed, Mahad Cadde, Horn Cable TV, Garowe.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.